Waxaan caddaynaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida laga bilaabo maanta inay aanan ka mid ahayn ahaana doonin, maadaama iyagu ay naga saareen.
Odayaashan dhaqanka ee hadda aad arkaysaan waxa ay ka cabanayaan qaabka maamulka deegaanka Soomaalida ay wax u qaybiyeen iyo qaabkii loo bixiyey ismaamul magaalooyinka iyo degmooyinka cusub ee deegaanka lagu soo kordhiyey. Waxa ay fariin cad u direen maamulka deegaanka Soomaalida iyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxa ay sheegeen in deegaanada beesha reer Amaadin ay ku sugan yihiin ama ay joogaan in aysan hadda laga bilaabo ka talinin maamulka deegaanka Soomaalida, sidoo kale ay xidhiidh la yeelan doonaan dowladda federaalka Itoobiya. Xaalad cakiran ayaa ka taagan qaybo ka mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana marba marka ka dambeeya isa soo taraya cabashada dadka shacabka ka soo baxaya iyo sida ay uga biyadiideen ismaamuladii iyo degmooyinkii markaasi la ansixiyey. Odayaasha dhaqanka ee hadda aad arkaysaan waa odayaasha beesha reer Amaadin, waxayna sheegeen inay abaabulayaan shirar waaweyn oo iga soo horjeedaan maamulka deegaanka Soomaalida. Waxay si weyn u cambaareeyeen Madaxweyne Mustafe. Waxa ay sheegeen in dhulka ugu badan ee ugu ballaadhan iyagu ay degan yihiin, hase yeeshee wixii ay mudnaayeen aan la siinin, balse meelo kale gacanta loo dhaafiyey. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida cadaadis badan ayay ka wajahayaan dadka deegaanka Soomaalida, waxaana jira mudaharaadyo iyo bannaanbaxyo waaweyn oo la abaabulayo. Kacdoonkan waxaa garab socda kacdoon kale oo odayaasha dhaqanka, salaadiinta, suldaamada iyo weliba aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ay ka wadaan magaalada Addis Ababa. Dhinac walba bahashu ay kaga socotaa madaxweynihii deegaanka Soomaalida, wuxuuna u muuqdaa inuu yahay mid meel dhexa taagan oo isagoo markii horeba hallu ku taagnaa oo dadka aan kalsooni ka haysanin in waddadan kale uu ku dhaqaaqay in ay ku noqotay albaabo kale oo waaweyn oo isku furay. Markii horeba shacabka waxa ay lahaayeen isbeddel ayaannu u baahannahay oo intan ka badan maamulkani nama sii xukumayaan, laakiin taasi waxa ay ku noqotay shacabkii deegaanka Soomaalida ee markii horeba aan ku qanacsanayn hab maamulkani deegaanka Soomaalida ay wax u wadaan in haddana ay ku sii dareen in degmooyin, gobollo iyo ismaamul magaalooyin cusub ay soo kordhiyaan, laakiin gobolladii mudnaanta iska lahaa aan waxba markaasi lagu kordhinin. Haddaba cadaadiska ayaa sii socda lagu hayo maamulka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid aad uga walwalsan tallaabadii lagu ansixiyey ismaamul magaalooyinka iyo degmooyinka ee deegaanka uu ku soo daray. Aynu wada daawanno muuqaalka oo dhammaystiran degmada Iimey Bari iyo odayaasha dhaqanka ee beesha reer Amaadin iyo weliba fariinta ay u direen madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan aan taagannahay waa xarunta degmada Iimey Bari. Annagoo ah bulshaweynta reer Amaadin, waxaan cambaaraynaynaa weedhii ka soo baxday xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Madaxweyne Mustafa uu hogaamiyo ayaan cambaaraynaynaa oo qaadacaynaa. Waxaan u qaadacaynaa arrintaa iyada ah ee lagu sameeyey 14-ka degmo, 25-ka ismaamul iyo afarta gobol lagu sameeyey ayaan qaadacaynaa ee cadaalad darrada ah, taasoo ah ku aan u qalmin samaynteeda, taasoo ah mid ku ah xadgudub beesha reer Amaadin ee degta saddexda gobol ee baaxadda ballaaran leh, gobolka Erer, gobolka Nogob iyo gobolka Shabeelle. Taa iyada ah waxaan ku mutaysanay ma garan hayno. Saami la'aanta maanta aan ka maqannahay garan mayno waxaan ku mutaysanay. Waxaan cambaaraynaynaa mar labaad xukuumadda iyo go'aankeeda. Waxaan sheegaynaa, waxaan taageersannahay baaqi ka soo baxay hoggaaminta dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka joogta ee reer Amaadin. Shirkii ay ku galeen ay ka soo saareen baaqana waan taageersannahay 100%. Wuxuuna u filayaa sidii ay iyagu uga hadleen. Goobta shirka aan taagannahay waa degmada Iimey Bari. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ciddii naga kaaftoontay ka kaaftoomayno. Waxaan caddaynaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida laga bilaabo maanta inay aanan ka mid ahayn ahaana doonin, maadaama iyagu ay naga saareen oon hoos tagno dowladda federaalka Itoobiya laga bilaabo maanta.
Oo noogu xisaabtamaynin annaga ciddii naga kaaftoon aan ka kaaftoonna, maalka annaga iyo muruqa annaga oo midaysanna. Waxaanu caddaynaynaa inay uusan hadda laga bilaabo aanan ka mid ahayn xukuumadda. Ta kale waxaan diidanahay xukuumadda deegaanka Soomaalida go'aankii ay samaysay. Waan diidannahay, waan qaadacnay oo mana hoggaansamayno. Laga bilaabo maanta waxaanu ku xidhanay dowladda federaalka ee Etoobiya. Ta kaleeto, waxaan ballan qaadaynaa cid xukuumadda ka socotay inayna soo faragelin karin, imanna karin deegaanka uu leeyahay ree Amaadin, inayna iman karin waan ballan qaadaynaa. Waxaa kale oo sheegaynaa dhammaan qurbajoogta ree Amaadin iyo qaranjoogta ree Amaadin, dawliya shacabka, in isugu iman doono shirweyne, aan isugu iman doono, laga tashan doono aayaha annaga. Waxaa kaloon leenahay ciddii maanta ku jirta waxaan u baaqaynaa heer degmo, heer gobol, heer deegaan, ciddii nagaga jirta xukuumadda inay si degdeg isu casisho oo ka timaado xukuumaddana waan u baaqaynaa iyagana. Waa mahadsantihin.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka hadlaynaa dulmiga iyo kufsiga iyo lafjabka loo geystay lafweynta reer Amaade Khalaf. Taasaan ka hadlaynaa. Waana la kufsaday, waana la lafjabiyey. Waxaan degnaa 500 oo kilomitir isku wareegaan degnaa. 500 oo kilomitir baan degnaa oo toos ah ayaan degnaa. Waxaan qaadacaynaa oo ka soo horjeednaa oo naa yeelaynin waxaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliya ragga mas-uuliyiinta isaga dhigay waxay ku dhaqmeen baa naa yeelaynin. Ma yeelayno, ma ogolin, ma yeelayno. Waxaan diidaynaa waa cadaalad darro, waa cadaalad darro, waa cadaalad darro, waa kufsi. Mana yeelayno. Saacaddaa laga bilaabana Mustafa Cagjar wax wada shaqayn ah oo naga dhaxaysaay
ma jirto.
Ma jirto. Waan diidnay. Dibad qurmo wixii naga jooga iyo wixii qaran naga jooga, siduu odaygaas iga horreeyey Aadan Muriye u sheegay, ayuu go'aanku naga yaallaa. Salaadiintaanagii iyo ugaasyadanagii iyo culimadanagii iyo waxgaradkaanagii iyo siyaasigaanagii waxa ay go'aanka ay qaateen baanu iyana naga go'an tahay oon ku sii xoojinaynaa. Mana yeelayno, mana yeelayn. Saacaddaa laga bilaabana kalsoonidii waan kala noqonnay xukuumadda dowladda deegaanka oo Mustafa ka jiro.
Halkaa markaa waan dareeraynaa.
Waxaa weeyaan halkan waa degmada dhammaan waxgaradkii iyo uwaasidii iyo aqoon-yahankii degmada halkan isugu yimaadeen. Waxaan taageeraynaa baaqii ka soo baxay waxgaradka iyo uwaasyada Jigjiga ee ree Amaaden Khalaf. Waxaan cambaaraynaynaa xukuumadda fadhiidka ee Mustafa Cagjar uu xukumo go'aankii ay sheegeen, kaasaan cambaaraynaynaa ee cadaalad darrada ahaa, ee laablakaca ahaa, ee dadka deegaanka wada degan.